Aniga noloshayda inteeda badan waxa aniga aan cuno oo aniga aan ka noolaado, ya, waa waxa iga soo xasilo gaalada xaggooda, iga soo xasilo waay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo jihaadka iga yimaado waay buu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu shaqaysto waa sunnadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka inuu ka tago tuugsiga iyo wax la macnaha ah, ya, ayaa la doonayaa. Waa tii wadaadkii shaacirka ahaa oo boorinayay in la shaqaysto oo indhaha la shito, waa tii ugu lahaa: fanadxu baxrayni bigirbaalayn, wa xifru bi'irayni biibratayn, wa gaslu cabdayni aswadayni xataa yasiira ka abyadayn, wa kansu ardi alxijaaz fii yowmin shadiidi alhawa biriishayn khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buu yiri. Warkaas afaan u baahno ya wax xikmada ka mid ah waa macnaha wuxuu yihi shaacirkan: fanadxu baxrayni bigirbaalayn, ya, laba bad in aniga aan qodo, ya, yani aan dhaamayne. Fanadxu, nadxi wax la dhaamaya la yidhahdaa. Fanadxu baxrayni bigirbaalayn, laba bad biyahooda aniga aan dhaamiyo oo haddana aan ku dhaamiyo bahalka la yidhaahdo girbaal. Waa shaqshaq, waa la yaqaano ya, bahalka shaqshaqa waa bahal iska macruuf oo la yaqaano. Markii beeraha baadiyaha, markii sinta lato, markii qalasho sinta, markii la shabayo, bahalka lagu hayo ma la yaqaano, waa saas la yeela ya, bahalkaasa girbaal la yidhahda. Marka aniga laba baxar biyahooda inaan dhaamiyo oo girbaal aniga aan ku dhaamiyo, ya, oo saas aniga aan ku shaqaysto, wixii thaman iiga soo xasilo, xaafkayga bariiska aan ka cuno ayaa khayrun lii min an aqif calaa baabi gayri baabillaahi buu yiri. Ya, hadda shaqshaq in biyo lagu dhaamiyo, haddana waxa la dhaaminaya laba bad ay yihiin, mustaxiil waayo. Wixii mustaxiil lagu xiran mustaxiil waa ya. Shaqshaq waxa miyuu dhaamiya? Marka adiga saa soo gelisabo hoos ku daadina, asiga misbax salaam waa daadina. Macnaha alqayb uu hadlaa sheekha. Marka haddana wuxuu yidhi: fanadxu baxrayni bigirbaalayn wa xafru bi'irayni biibratayn. Macnaha laba ceel inaan qodo oo haddana aan ku qodo laba cirbad. Cirbadda dharka lagu tolo waa la yaqaana, soo ma? Cirbad dharka lagu tolo, ya, aniga aan ku qodo ayaa khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buu yiri. Ya, ha, laba ceel baa la qodaya. Maxaa lagu qodaya? Cirbad baa lagu qodaya. Ya, waa arrin mustaxiil ah. Ya, cirbadda caadiga dharka lagu tolo ceelaad sheegaysaa, waxna maanta kuma qodo mogta. Ya, macnaha saas ba aniga aan ku shaqaysto, wixii u jiro oo saas aniga iga soo gaaro, aniga amba ka noolaado, taasaa iga khayr badan. Waxayna iga khayr badanta Ilahay albaabkeeda albaab aniga aniga istaaga buri shaacir. Ya, haddana wuxuu yidhi: fanadxu baxrayni bigirbaalayn wa xafru bi'irayni biibratayn wa gaslu cabdayni aswadayni xataa yasiira ka abyadayn. Macnaha laba addooman oo madmadoowan aniga aan dhaqo, saan uu dhaqaayo, aan u dhaqaayo, aan u dhaqaayo ilaa ay ka caddaadaan, saas wixii ujro iiga soo xasilo aniga anba ka noolaado, khayrun lii min an aqifa calaa baabi gayri baabillaahi buu yiri. Ya, hadda laba addoommadu madmadoob ilaah u dhaliy in la caddeeyo mustaxiil waa wax suurgale ma ya, oo dhaqitaana lagu caddeeya haddana. Ya, in aalad la adeegsanayo ma dhaqitaana lagu caddeeyo waa arrin mustaxiil ah. Waa macnaha saas baan ku shaqaysto, wixii iga soo gaaro amba ka noolaado, taasaa ii kheyr badan albaab Ilaahay aan ahaan inaysan iiga kheyr badan tahay buu yiri. Saasuu yiri. Waa hay, wuxuu yidhi: fanadxu baxrayni bigirbaalayn wa xafru bi'irayni biibratayn wa gaslu cabdayni aswadayni xataa yasiira ka abyadayn wa kansu ardi alxijaaz fii yowmin shadiidi alhawa biriishayn, ya, khayrun lii min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi mooye. Ardulxijaaz inaan aniga haaqo fii yowmin shadiidi alhawa biriishayn, maalin kuleelkeeda uu daran yahay.
Ya aan ku haaqa laba baaldoore. Ya ardul Xijaaz oo dhan baa wuxuu ku haaqaa ninka kan laba baaldoore. Ya waa arrin mustaxiil ah, waa arrin mustaxiil. Xijaaz dhul weyn waa, ya dhul weyn waa. Marka oo haddana kulaalkeedna uu daran yahay, ilaa ardul Xijaaz iyadaaba iska kulooba sideedaba, oo haddana maalin kulaalkeeda uu daran yahay, aniga saas aan ku haaqo, wixii joornaanta iga soo xasilo, xaafkayga beriiska aan kaga cuno ayaa khayrun li min an aqifa calaa baabin gayri baabillaahi buu yiri. Marka qofka inuu shaqaysto mar walba mamduux waa. Adiga seeftaada qaado, misaartaada qaado, xergaaga qaado, duurkan gal, haa goob xaawo soo gur, soo xir, tunkaaga soo saaro, suuqa gey, gad, lacagta kaaga soo xasiiso, xaafkaaga beriiska ka cun. Ya mamduux waa. Nima waxaa la yidhi mog gaari gacan buu wax ku qaadqaadi marka qashinkan laami yaal yaali iyo meelaha guryaha marka qashinka qaadqaadi jiro, kaawadu geen jiro. Markaas waxaa la yidhi, war niyo waxaan shaqa ma Ilaahay ka cabsanayo, nin weynaata oo ashraf lehniyo, waxaan iska dhaaf, kuma ficne, ilaa bini aadamka meel loogu badbaado dee ma jirta mog. Markaas wuxuu yidhi, war weyn buu ku hadlay, tugsa iyo dhaantahay buu yidhi, tugsa iyo dhaanta. Nin garmeed ah, nin garmeed ah, tugsa iyo dhaantahay buu yidhi. Ya xaaruntiisu waa inuu tugsado, inuu dhididkiisa uu cuno, ya xataa gaari gacan baa ku shaqaystee ayaa u dhaantaa waa. Marka tugsa arrintiisa arrin fiican ma ah, arrin fiican ma ah waa. Marka Nabillaahi Daawuud calayhi salaam ma uusan cuni jirin ilaa wuxuu gacantiisa ku shaqaysto uu cuni jiray. Nabillaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam uu cuni jiray waa. Marka wuxuuna qabay 99 naagood buu qabay Nabillaahi Daawuud. Wuxuu ku boqoleystay ninka Aryuun la dhihi jiray. Horta Aryuunka waxaad ogaataa, kaana min junuudihi, Nabillaahi Daawuud militarigiisa ayuu ka mid ah, waa nin jenaraal ah Aryuunka. Owriya dhe, owriyaha waa Nabillaahi Daawuud militarigiisa oo ciidanka u hogaamin jiray, waa nin jenaraal uu ahaa waa. Ya ayib. Marka ninkaas Owriya la yidhaaho zawjadiisi ayaa Nabillaahi Daawuud u aroosay, boqolka ku dhamaystirtay. Ya boqol ku dhamaystirtay. Marka gabadha Owriya baa qabaahe, say ku dhici kartaa Nabillaahi Daawuud inuu aroos? Macnaha saas hadda niyadkaaga dhacaysa mogta. Maxaa dhihaysaa marka? Bacda maa maata canha zawjuha, markii Aryun Awriya uu geeriyooday kadib ayaa Nabillaahi Daawuud uu guursaday calayhi salaam, uu boqolka uu juus kaga dhigtay waa, uu kaga dhigtay waa. Ya aqwaal kale la sheeg sheegaa iska jir jiro, dhegta ha uridin adaya, warkaan lay qaada bis. Macnaha bacda maa maata canha zawjuha ayuu aroosay waa. Khalaas, halkaas waa aqwaal fara badan waa iska sheeg sheegaa iska jir jirtaa waa. Xataa ambiyada Ilahay ma badbaado mugta. Dad baa markaasna wax ka sheegaya, wax ka sheegaya. Ayib, goormuu guursaday Awriya xaaskiisa? Markuu Uriya dhintay kadib waa bis, khalaas, saas waa. Wanabaha Ilaahi daalika, cadadkaasna waa baraarujiyey, fi lkitaabi uu ku baraarujiyey kitaabku alcasiizi oo sharaf leh, biqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuuna ku baraarujiyey oo Alle uu yidhi: ina hada aqiilahu 99 nacjatan waliya nacjatun waaxidatun, faqaala akfil liha wacazanii fi lqada. Aayadda qaybada dambe ya macnaha calaa lisaani malakayn, calaa lisaani axadi malakayn, laba malag carabkooda midkooda uu Ilahay saan ku dhaha subxaanahu wa tacaala. Nabillahi Daawuud calayhi salaam maalin maalmaha ka mid eh asagoo saan oo kale xafiiskiisa iskaga fadhiyo, oo weliba sida la tilmaamaya xafiiska xataa ayna albaabkiisa uu iska xirnaa, durb wuxuu arkayba laba nimood agtiis fadhisaba, laba malag bay ahaayeen. Marka bini aadam iska soo dhigan waa Jibriil iyo Mikail bay ahaayeen sida la tilmaamaya. Ya asagoo xafiis iska fadhiyo wuxuu iska arkaa Nabillaahi Daawuud calayhi salaam laba nimood agtiisa fadhisaba uu iska arkay, meelay ka soo galan war mu ahay, way fadhiisteen. Markaasaa dacwadoodii bandhigeenoo ani ninkaana dacwo isku haysanaa midkoodaa yiri. Ya markaas wuxuu yidhi: ina haadaa kan aqii walaalkayga waa, ya oo xagga diinta ula jeedaa, low aqa waxaa u sugnaad 99, 99 ayuu leeyahay.
Nacjatan min nacjatin oo sabeena, waliya anigane nacjatun waaxidatun aan leeyahay. Ya, hal sabeen baan leeyahay. Hadda naagahan loola jeedaa, laakiin arigaa marka lagu tusaale qaadanaya waa lagu miisaal dhigaya. Ya, macnaha ninka kan 99 sabeen buu leeyahay, macnaha 99 xaas buu qabiyaa, anin hashoo naagan qaba. Ya, waa ninkii ooriyaa moohe. Ya, ha, 99-ka Nabilahi Daawuuda qaba calayhi salaam. Waliya nacjatun waaxida, waa ninka ooriyaa wa. Ya, qisadaas Ilah Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Markaasa wuxuu yidhi hashii gabar ugu haastaa haddane. Ya, hashii gabar ayuu ugu haastaa Nabilahi Daawud. Marka asigoo aan ka fiirsanin marka ayuu jawaabtii riday, marka asoo degdegaaya. Ya, qaala laqad dalamaka, waa ku dulmiyey ninkaasi buu yidhi nabiga Nabilahi Daawud calayhi salaatu wasalaam. Marka Nabilahi Daawud waa la dagaalayo, waxaa lagu dagaalay surcatuljawaabka lagu dagaalay, jawaabtoo deg dega aa lagu dagaalay. Ya, macnaha hashii gabar aniga aan lahaa xitaa waa iga qaad, haddana la dacwoodayne aan la aguntamayne, doodii waa iga gaalib noqday, macnaha waa iga gaalib noqday, doodii waa iga gaalib noqday. Saas wey. Ya, waa ku dulmiye buu yiri, waa ku dulmiye buu yiri. Meesha waxaa laga qaadaa marka qofka haddii mas'ala lagu weydiiyo inaadan degdegin, adigoo mas'alada garanaya yaqaana xitaa haddii waan sasax inaad tiraahda la doonaya waa. Ya, inaad adiga gef ku jawaabto adigoo ka aamuso ayaa loo qaataa waa loo qaataa waa. Marka saasuu Ilaahay kaga hadlay subxaanahu wa tacaala. Haddeenan nacjatan wali nacjatun waaxida, macnaa kinaayatun can izawjaat waa ya ayaa laga kinaayoonaya waa. Wa fii riwaayati Anasin waxaa ku sugnaa radia allahu, yani radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqdee, canhu rasuulka xaggiisana uu ka wariyey, calayhi rasuulku dushiisa assalaamu nabadgelya ha ahaatee, fudiltu aniga waa lay fadilay buri nabiga calayhi salaam, cala annaasi dadka dushooda ayaa layga fadilay, biarbicin afar ayaa laygu fadilay, bisakay saqaynimo ayaa aniga laygu fadilay, washajaacati geesinimo ayaa laygu fadilay, wa kathratil jimaaci jimaac badi ayaa aniga laygu fadilay linnisaa'i, wa quwati labadshi haa awoodda qabashada awooddeeda lagu fadilay buri nabiga calayhi salaam. Annaga wuxuu yidhi calayhi salaam, aniga waa lay fadilay buu yidhi, afar baa ligu fadilay: saqaynimo, ani nin saqayaan ahay buu yidhi, geesinimone waa liigu fadilay buu yidhi, iyo quwatuljimac, haa kathratuljimac wa iyo jimaac badi, ragnimadii oo dhammaystiran ayadoo markaas ay faa'iideynaysa waa oo wax loo baahanyo mamduuco fiican waa, iyo haa qabashada awooddeeda ayaa aniga laygu fadilay buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loola jeeda hadda ay ilaqdu xaala alcada, macnaha quwat ilbadshi haddii qabashada awoodda lagu fasiro waxay noqonaysaa shajaacada hadda soo sheegnay juz ka mid ay noqonaysaa. Marka afarta maxasilayso, marka waxaa loola jeedaa wa quwati lbadsha lagu fadilay, ay ilaqdi qaadasho xaalal cadaa, ya siinta xaaladeeda in la qaato ayaa ani lagu fadilay, saasay noqonaysaa. Ee awoodda laguma fasirayo waa quwati qabashada awooddeeda lama dhahayo. Haddii kale shajaacadan soo ogeynay juz ka mid ay noqonaysaa, saddexuna warka noqonayaa waa. Markaa dhahaysa wa quwati lbadsha lagu fadilay ay laqdi xaalal cadaayo waa. Dayib, marka xadiiskani sanadkiisa waxaa jayid ka dhigay Dabaraani. Dabaraani ayaa markaasina sanadkiisa jayidun waayo yiri. Dayib, wa ama aljaahu jaaha miyaa famaxmuudun mid la maadinayo waaye cinda alcuqalaa, cuqalada agtooda, cadatan cada ahaan, wa biqadri jaahihi shaksiga sharaftiisa qadarkeeda cidamatuhu shaksiga weynidiisa ay ahaa fi lquluubi quluubta dhexdiina uu ku weyn yahay. Jaah sharaf jaceelku waa maxmuudun cinda alcuqalaa, waa la mahadinaya.
Caada ahaan baa loo mahadinaya. Haya, shaksiga jaahiisa qadarka uu yahay ayaa weynidiisa qulubta dhexda ku weyn ay ahaatay buu ay ahaatay buu. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii sifati Ciisa calayhi salaam, Nabillaahi Ciise sifadiisa dhexdii wuxuu ku yidhi: wajiihan, mid sharaf leh waaye Ciise, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, iyo wal aakhirata, aakhirada dhexdeeda ayuu ku yahay mid sharaf leh buri nabiga calayhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin aafatuhu, jaaha aafadiisa, kahiiratun, mid badan waa. Fa huwa jaaha mudirun, wax buu dhibaa, mudirun dhe mid dhibaayo waa, libacdi annaasi, dadkii qaarkooda ayuuna dhibayaa, licuqba fii cuqba licuqba alaakhirati, fii cuqba alaakhirati, aakhirada ciribteeda dambe ayuuna dhibayaa. Falidaalika, sidaa dartii, damahu jaaha man ayaa caayay, dama caayay mankuu jaaha aay, wamadaxa amaanay manka diddahu jaaha didkiisiyuu amaanay. Waa macnaha wuxuu yidhi jaaha iyo sharaf jaceelka waa aafo kahiira waayu yidhi. Ya qofka haddii jaah iyo sharaf badan la siiyo, humuumtiisa aad bay u badan tahay ya. Macnaha jaaha mid dhibaayo waaye, dadka qaarkooda wuu dhibaaya, aakhiradooda ya wixiisiyuuna dhibayaa buu yidhi. Sida dartiisa marka sharaf jaceelka waxaaba haydaariyey oo caayay qofkii caayay oo haydaariyey waayo oo ammaanay jaaha markaas lidkiisa waa. Wawarada fi sharci, sharci waxaa ku soo arooray madxulqumuuri, qarsoonaan ammaanteeda, wadamulculuwi, ya sareen haa caayideedana way soo aroortay, fil arli, arladana lagu yeesho. Macnaha sharci waxaaba ku soo aroori buu yidhi khumuul, qarsoonaan, qofka inaanba la aqoonin ya inay ammaan tahaba. Ninkan nin fadli iyo daraja dheeraad leh waa, duu cilmin waa, ya haddana maba la yaqaanaba, nin qumuulo iska qarsoon waa. Saas dad amaanyaa jira, sharci waa amaanata ayada buu yidhi. Haya, wadamulculuwi wa warada fi sharci damulculuwi waa sareen ya caayideeda ya ayaa sharci kusoo aroorayo, haa fil ardina lagu yeesho sareenta noocaasi ah. Wa kaana sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa qad rusiqa, mid lagu irsaaqay buu ahaa, min alxushmati, xushmad mid lagu irsaaqa buu ahaa nabiga calayhi salam. Waa la xushmayn jira nabiga calayhi salaam. Walmakaanati wa min almakaanati, derijo mid lagu irsaaqay buu ahaa nabiga calayhi salaam, makaanadoo filquluubi ahaa, ama xushmad iyo makaanadaasoo filquluubi ahaadeen, labada laga sifeeyay. Waalcadamati, wa min alcadamati, weynaan ayaa nabiga lagu irsaaqay calayhi salaam, cadamadoo qabla nubuwati, nabanimada horteeda ah. Nabanimada ka hor nabiga aad baa loo weyneyn jiray, qofkiisa weyneyn jireen, Maxamed Amiin bay dhihi jireen. Waa cinda aljaahiliyati, jaahiliyada agteeda ayuuna ku weynaa ya, iyo wa bacdaha, nabanimada bacdiida nabiga waa la weyneyn jiray calayhi salaam. Walxaal ay weyneyn jireen hum ahlu jaahiliya, yagdibuuna ehelka oo nabiga ay beeninaayeen calayhi salaatu wasalaam, ay haddana weyneyn jireen. Waa wayuduuna ahalkaasi asxaabahu, rasuulka asxaabadiis, saxaabadiisana ay dhibaayaan. Wayaqsiduuna ahalka adaahu, rasuulka dhibkiisa ay u qasdaayaan, fii nafsi, rasuulka nafsadiisana ay dhibaan, qofyatan, si qarsoodi ahna ay ku dhibaan. Waa xataa idaa waajaha nabiga hum ahalkaas ahluljaahiliya markuu soo wajaho, acdamuhu ahalkaas amrahu, nabiga amarkiisa ay weyneynayeen. Waqadow ahalka xaajatahu, nabiga xaajadiisii way gudaayeen. Wa akhbaaruhu, nabiga akhbaartiisa, akhbaartoo fii daalika ku soo aroortay, macruufatun weeyaan, mid la yaqaan. Sayaatii bacduhaa, haa akhbaartaas qaarkeednane haa uu waa noo imaan doonaa buu yiri. Ya haa wuu imaan doonaa akhbaartaasi qaarkeeda, haa wuu imaan doonaa buu yiri.
Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa yubhatu, saasoo qoray, saasuu saas miyuu qoray ya?
Kay yabas.
Waa fatxay miya? Saas le kuwa. Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa yabhatu inuu wareerinaa, wayafraqu uu haa ka cabsanaya nabiga calayhi salaam. Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa yabhatu miduu wareerinaya ayuu ahaa, wayafraqu ayuu ahaa mid markaasina cabsanaayo liru'yatihi nabiga markaasina aragtidiisii waa. Waqad kaana rasuulku wuxuu ahaa yabhatu inuu wareerinaayo, wayafraqu inuu cabsi gelinaayo ayuu ahaa nabiga calayhi salaam liru'yatihi nabiga. Kaanada isimkeeda mantaas waa waqad kaana man, saas waa. Waqad kaana man wuxuu ahaa manko lam yara mankahu nabiga aanaan arkin, yabhatu ayuu ahaa mid wareeraayo ayuu ahaa, wayafraqu ayuu ahaa mid cabsanaayo liru'yatihi waa sala allahu calayhi wasalam. Nabiga aragtidiisa qofkii nabiga hore aan u arkinba markuu durbadii arkaba waa wareerayo waana cabsanayay, haybada Ilahay u sii nabiga calayhi salaam. Kamaa sidii ruwiyi la wariyay arrinkaas cana Qaylata, Qayla xaggeeda laga warin, agta Qayla la yidhaahdo. Qayla, Qayla ismu imra'atin waa Qayla bintu Makramata aa la yidhaahdaa, xaggeeda laga wariyey annahaa Qaylu lamaa ra'ad Qaylahu rasuulka markay aragtay urcidad waa la lulay, minal faraqi cabsi dartii ayaa loo lulay waa oo markii ugu horreysay nabigu markii aragtaybo waa argagaxday. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa miskiinatu, miskiintaan hooy, calayki adiga laazim asakiinata, xasilooni adiga laazim buri nabiga calayhi salaam. Yaa xasiloonidaada adiga laazim buu yidhi. Wa fii xadiisi Abi Mascuud waxaa ku sugnaa ana rajulan qaama, rajulka inuu istaagay bayna yadayhi, rasuulka hortiisa inuu istaagay. Bayna haddii yadayhi ay la xiriirsato qudaamahu baa loola jeedaa, ya qudaamahu aa loola jeedaa. Ya qaama rajulku wuxuu ahaa, qaama rajulka mid istaagay yuu ahaa dheh, bayna yadayhi ay qudaamahu, rasuulka hortiisa mid istaagay buu ahaa. Fa urcida rajulkii haa waa la lulay, rasuulka hortiisa ku istaagay waa lus ninkaas waa argagax, waa cabsaday. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: hawin calayka sha'na fa innii lastu bimalikin. Hawin fududay, calayka dushaada, asha'na sha'niga ka fududay, fa innii aniga lastu aniga bimalikin boqor aniga ma ya aniga boqor ma ihi, adiga sha'nigaaga fududay oo aniga ha iga cabson, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa inamaa ana ibnu imra'atin ta'kulu qadiida, intaasaa aniga waxaan ahay buu yidhi haweenay cunugeediyaan ahayo odkaca, hilibka odkaca cunayso macnaha, saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi marka Cuqba ibnu Camar ayaa markaasine Alansaari aa wariyey. Waa Bayhaqina xadiiska uu wariyey asigoo mursal weeyaan buu yiri. Ibnu Maajan xadiiska uu wariyey, Xaakim saaxibu lmustadrak xadiiska wuu saxiix yeelay. Ya saas saasuu yiri. Fa amaa ciidamu qadrihi, nabiga khadartiisa weynigeeda, binubuwatina uu ku weyn yahay qadarka nabiga, wa sharafu manzilihi, nabiga mansilkiisa sareyntii, birisaalatina uu ku sareeyo, wa inaafatu rutbatihi, Nabiga haa derajadiisa sareenteeda bil isdhifaa'i doorashana ay ku sarayso, walkaraamati wa bilkaraamati ay ku sarayso, karaamadu fi dunyaa ahaad, fa amrun amar weeye, huwa amarka mablagu nihaayati gaaree waa. Uma huwa nabiga fi laakhirati sayidu waladi aadama waa. Macnaha nabiga weynigii calayhi salaam oo nabadnimo uu ku weyn yahay, iyo nabiga mansilkiisa sarintii oo nabadnimada uu ku sareeyo, iyo nabiga rudbadiisa sareenteeda oo doorashada ay ku sarayso, iyo karaamo ay ku sarayso, karaamo oo fi dunya ahaatay waayo. Nabiga calayhi salaam adduunyada wax karaamaa lagu siiyey. Ya waxaa ka mid ah alisraa walmicraaj baa ka mid ah wa ya maqaamu dana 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 fatadalla aa ka mid ah wa ya nabiga gaaridiisa calayhi salaam ilaa sidratil muntaha uu gaariyaa ka mid ah karaamada adduunka lagu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, leylat alisraa walmicraaj. Ya maxaas nabigu la siiyey calayhi salaatu wasalaam? Arrinkaasi marka amar waayuu yidhi oo nihaayo yoolkeeda gaaray waayo yidhi. Nabiga aakhirada Aadam caruurtiisa boqorkooda waa. Ya ana waladu Aadam, ya ana sayidu waladi Aadam walaa faqra, waatina ugu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Ya aniga qiyaama maalinkii Aadam caruurtiisa boqorkooda ah buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale, Aadamu faman duunahu taxta liwaa'i taxta qadami, riwaayon kale kusoo arooreen waa cajiib. Waa wa calaa macnaha, macnaha korkiisa ku socono, wa calaa macnaa haada, wa calaa macnaa haada alfadli, fadliga kan ah macnihiis gurigeedan ku socono, nadamnaa annaga aan tixnay calaa haada alqismi aan ku tixnay biasrihi bijamiicihi waa ya dhammaantiisana annaga ku tixnay buu ya. Macnaha calaa haada alfasli, fasalka kana micnihiisa korkii anaga nadamna aan ku tixnay calaa haada alqismi, qismiga kan baana ku tixnay buu yiri. Qismiga warka hadda ka soo baxna u jeedaa biasrihi ay bijamiicihi, qismiga dhammaantiisa ayaana saas ugu tixnay buu yiri. Alfaslu attaasicu maa yatacallaqu bilmaali walmataaci. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala